Casharkan waxaan ku eegaynaa decimalka sida loogu bedelo hexadecimal. Marka halkan waxaad ku arkaysaa decimalku waa lambaraantii aan naqaanay, zero buu ka bilaabmaa ilaa nine buu ku dhamaadaa, oo markaa tenku waxa weeyaan waa zero iyo one oo laisku geeyey, 11ku waa laba one oo lasoo celiyey. Marka waa sagaalkaa number ayuu weeyaan decimalku, halkuu hexadecimalku yahay sagaalkaa number iyo A oo 10 u dhiganta, B oo 11 u dhiganta, C oo 12 u dhiganta, D oo 13 u dhiganta, E oo 14 u dhiganta, F oo 15 u dhiganta. Marka decimalku iyo hexadecimalku ilaa nine way iskaga mid yihiin, laakiin decimalku waa sagaalka xaraf, sagaalkaa mid oo keliyata weeyaan, oo wax kastaad aragtaa waa intaasoo laisku geeyo. Tobanku waxay ka dhash wuxuu waxay ka timiyun tobanka waa wanka iyo zeroga laisku geeyey. 56 muxuu ka yimi? Waa shanta iyo lixda oo laisku geeyey. Marka waa sagaalkaa number, halka hexadecimalku yahay waa sagaalkaas. Tobanka marka la gaadhoon buu yahay A, B, C, D, E, F. F waa maxay? Waa 15. Haddaba iminka marka lagu soo qoro, kaba soo qaado kale lagu idhaahdo waxaa bedeshaa, kaba soo qaado kale one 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 baa lagu yidhi, waa waxa weeyaan waa hexadecimal oo kale. Kadibna bedel baa lagu yidhi. Wanka koowaad markaan sidaa usoo qaadano, aan idhaahno one, wanka waxaad ku bedel, waxaa odhanaysaa wankan decimal ka dhig, waxaa odhanaysaa 0001 baa odhanaysaa. Oo sideedaba decimalka afar afar digit oo keliya taa marka binaryga loo bedelayo ay tahay, oo odhan maysid zero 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 afar zero iyo haddana saddex zero one, sidaa odhan maysid. Keliya taa waxaa soo qaadanaysaa afartaa zero, waxa weeyaan waa one two four eight, eight baa ugu dambeeya. Marka waxaa odhanaysaa 001. Haddii lagu dhahdo two bedel oo kale, waxaa odhanaysaa 0010. Haddii lagu dhahdo four bedel oo kale, waxaa odhanaysaa 0100, oo markaa onkaasaa u dhigama four, oo kani waa 8420, waa afartii digit bit, afartii ugu dambeeyey weeyaan. Haddii lagu dhahdo 10 bedel, waxaad odhanaysaa one oo eight ahaa, one kale oo one halkaas waa ugu horeeya, waxa weeyaan one oo eight ahaa, zero waad ka dhigaysaa fourkii, twogiina one baa ka dhigaysaa zero. Marka saas oo kale ayaad digitalka u bedeleysaa. Marka binarygu haddii lagu dhahdo imika afartaa one bedel oo kale, waxaa odhanaysaa, waxaad u qoraysaa saas oo kale: oneka kale wuxuu dhigmaa 00301, haddana oneka kale wuxuu dhigmaa 301, haddana oneka kale wuxuu dhigmaa 301. Marka waxaa muhiim ah inaad garanaysid sida binaryga digital, sida decimalkaas ama hexadecimalkaas oo kale binary loogu bedelo. Imika binarygaas haddii lagu dhahdo akhri, waxa weeyaan waa halka ka ugu dambeysa one buu ahaan jiray mar kastaba, iyo two iyo four iyo eight. Eight waxa ku sii xigi jirtay 16, laakiin 16 xagga uma dhaafaysid, keliya eight baa ku joojinaysa marka binary u bedelaysid. Afartaa binary baa onekaas intaas u noqonaya. Marka haddii lagu dhahdo imika qoroo kale, saas oo kale u noqonaya. Intaasaa isku soo geynaysaa: 001, haddana 001, haddana 001, haddana 001. Intaasoo kale ayay u dhigantaa. Marka uu ka badan yahay marka la bedelayo kii hore. Kii hore keliyata sideed midhoo keliyata buu ahaa kan, laakiin way ka duwantii. Marka waxaa muhiim inaad garanaysid binaryga sida loogu bedelo decimalka, decimalka sida loogu bedelo hexadecimalka. Markasta binary haddii lagu siiyo, waxaad u bedeshaa uun decimal, decimalka kadibna hexadecimal u bedel. Marka haddii lagu idhahdo imika kaba soo qaado kale 10 bedel, 10 waa A, waa inaad shanta dambe xifdida: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, lixdaa dambe. Tobanku waa A, 11ku waa B, 12ku waa C, 13ku waa D, 14ku waa E, 15ku waa F. Intaas aad iyo aad bay u muhiimtay. Haddii lagu idhahdo intaa binary u bedelna, waa inaad garanaysaayo wankaas lambarka koowaad soo qaado, waxaa odhanaysaa mar kastaba afar digit ugu horeeya ayuunbaa la bedelayay. Ka ugu horeeya muxuu ahaa? Eight. Ka ku xiga four buu ahaa, ka kusii xiga two buu ahaa, ka kusii xiga one buu ahaa. Marka one baa soo qaadanaysaa. Eightka, eightku oneka ma ka jarmi kartaa? May baa odhanaysaa. Afarta ma ka goyi kartaa? May baa odhanaysaa. Labada ma ka goyi kartaa? May baa odhanaysaa. Halka halka jar waa hal. Markaa saas oo kale sidii caadiga ahayd baa u baahanaysaa, laakiin afar digit oo keliyata ayaa soo qaadanaysaa, halkii qaacidada tii hore ay ahayd. Tii hore waxay ahayd haddii imika lagu soo dhigo sideed one oo kale, wuxuu ahaa 128 64 32 16 8 4 2 1, sideed buu ahaa. Laakiin imika qaacidadan kale waxa weeyaan imika haddii afar keliya tun weeyaan oo ah 8421. Waxaan u malaynaya inta inaad fahanti.